Baadida nin baa kula daydaya daalla kaa badan oo aan doonahayn inaad heshana dayn abidkaa. Anoo afka Dhulbahanta ku hadlaya, beesha Siciid Harti lana garnaqsanaya beesha Maxamed Harti ee Majeerteen, waxaan leeyahay walaalayaal, in adeerkey wuxuu yidhi Gaalkacyo kumaada dhiman. Qodobo fara badan buu ka hadlay, laakiin qaar baa jaban dee, qaar baan waxbaba ahayn. Gaalkacyo kumaada dhiman. Tolkayow, haddii Mareexaan idiin soo hiiliyey oo aad abaal u haysaan oo ay yihiin rag abaal gudah oo daaroodnimadu shaqaynayso Majeerteen, maxaa Siciidkan maanta ninka Wacaysle ka cabaadayaa uu u lahaa Farmaajo inaan rida mooyaane wax kale ima maraan? Daaroodnimadu ma marka dirida la cuno oo beerka lagu socdo oo qalbaddu ku jabto baa la soo xasuustaa? Bal iyaduna waa mid meesha ku jirtee, halkaa ii dhig. Godka Dagaari, Wargalo, Eeriboodka, Caday Tolla-ay iyo Garsoor, intaas oo meelood aan soo tiriyey, meel walba dhowr iyo toban nin oo Dhulbahantaabaa ku dhintay. Waxaa ugu yarayd Godka Dagaari 9 nin baa ku dhintay oo Dhulbahantaa. Haddaan kuwii dhaawacmay dhimashadii dambe aysan raacin. Baabuurtii Laascaanood ka baxasay waxaa ka mid ahaa gaarigii Dhoodi, saa u laba dhigayay, laba dhigga rasaasta gee, madaafiicda gee, hoobiyayaasha gee, waxaad geysaa maxaan ku ihahdaay baasukayaasha gee, dhammaan wixii rasaasa area Laascaanood taallay waxaa lagu shubay Gaalkacyo. Waxaa ka mid ahaa gaarigii Dhoodi, waxaa ka mid ahaa gaarigii Ilmo Cabdiyare, waxaa ka mid ahaa, allow adabeerka beerin, gaadhigii Axmed Xayir, waxaa ka mid ahaa gaadhigii Ilmo Sancad. Laba dhigga raggii ahaa waa isgaranayaan. Ilaahay cimrigaa u dheeraya, inta dhimatana Ilaha u naxariisto, kuwii ku dhintay ee u dhintay tolkoodna Ilaha u naxariisto. Ragga halkaa ku dhintay 63 nin oo Dhulbahantaa bay ahaayeen. Meesha la yidhaahdo Calmiskaad, meesha la yidhaahdo Suuj, meesha la yidhaahdo Garmaal, Cabdilaahi Yuusuf markuu xoreynayey Puntland uu ka xoreynayey Ikhwaanka iyo Xasan Daahir Aweys oo aad tiri idinkaa noo soo raacay oo Gaalkacaya soo maray oo Habar Gidir ahaa oo aad ka aamusteen, oo Garowe yimi oo aad ka aamusteen, oo yimi maxaan ku yidhahdaa meesha la yidhaahdo Boosaaso oo aad dekeda ku wareejiseen oo aad madax uga dhigteen, oo Cali Xaaji Warsame uu ahaa maaliyadda hayey, qaybta maaliyadda Cali Xaaji Warsame hayey. Markii laga soo adkaaday bay Laascaanood soo mareen. Raggii ka soo adkaadeena Laascaanood bay ka tageen. Cabdillaahi Yuusufna isagoo go-a tuuraya ayuu wuxuu yimi meesha la yidhahdo Marqaan, tolaayay ka kacay leh, tolaayay Puntland laga qabsayay isagoo leh. Intaa markaan ka soo gudbo, ninkii kasta soo saaray buurtaa Galgalana wuxuu ahaa nin Ilka Jiir la yidhaahdo oo Warsangeliyu ahaa oo Bahma Jeerteena. Intaa markaan ka soo gudbo oo qodobkaasina uu ahaa qodobkii maxaan ku idhahdaayo odaygaa aad tiri maxaan ku idhahday waad noo soo raacdeen oo aad tiri gabdhaad siiseen. War Habargidirtu idinkaba waa idin guursataa Majeerteeno, ma annagaa idin dhahna idma guursato? Qabiil Soomaaliyeed aan idin guursan ma jiro, idinkuna mid aan idin guursan ma jiro. Inaad maxaan ku idhahdaa markaa gabadh la guursaday ama laba gabdhoodoo la guursaday wax laga sheego guurkooda, anu waxaan u arkaa dood aada u jaban baanu arkaa. Waxaad tiri Maxamed Siyaad Barre aad noo soo raacdeen. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, dowladi kama dambeyn, waxqabadna kama dambeyn. Maxamed Siyaad Barre maxkamadda waxaa haystay nin Cismaan Maxamuud Maxamed Saleebaan Majeerteen haystay. Dhulbaanta hadduu xukumay, hadduu Majeerteen xukumay, hadduu xukumay Soomaalida kale, cid ugu dudasa Dhulbahantaa maxkamad haystay iyo Majeerteen baa maxkamad haystay ma arag. Maanta ka horow Maxamed Siyaad Barraa maxaan ku rahdaa ay noo soo raacdeen wax ka sheekeynayana ma maqal. Taa markaan ka soo gudbo, Inta nin ee Laascaanood ku dhimatay ee Harti ah, Ilaaha u naxariisto. Hal maalin baad ii soo hilisay. Adduunka waxaa la yidhi marduul iyo mardhoof baa ugu faan badan. War hal mar baad ii soo hilisayoo faankaaga waa ka fadhin la'ah. Raggii meeshaa ku dhintana Ilaahay u naxariisto. Rag ilmaadeerada ay ahaayeen wixii halkaa igu yimid. Adigu Ayuuba waxaad aaminsan tahay afkaaga inaad Laascaanood ku xoraysay baad aaminsan tahay, laakiin adeer waa beentaas. Markii aad sheegaysa aad leedahay kaarayaal baa layga qabsaday ee waxaa weeye rag baa iga dhintay oo aad raggii kale dhintay ee Dhulbaantana aad qarinaysa, eexdu ma fiicne. Weligii qof dhintay oo eex laga gelaya ma arag, kamana gelayo anugu. Maalintaasaad Puntland Somaliland ka dhicin lahayd iyo kaarihii saabuur aad ka soo reebi lahayd oo afkaga soo reebi lahayd. Yacquub Siyaad uu yimi Laascaanood uu yimi Yacquub Siyaad, weliba xaalad iyadoo adag tahay buu yimi. Waa nin Majeerteera oo ninkaas waa yimi, laakiin adigu waad waxa weeye soo hadlaysay, hadalkaad hadlaysay waad ku mahadsantah. Qof walba oo meel waxa weeye wax dhigtayna inuu manad sheegto waa ceeb. Manad sheegashada waa shay xaaraan ah. Waxaa ti lacag baan soo siiyey Firdhiya, lacag soo diri jiray Firdhiya, lacag laguma soo diri jirine inaadeer guddi 33 lacagta lagu soo diri jiray. Waxbaa kaa khaldan. Guddidaas iyagaa dadka lacagaha soo diray taqaanay. Majeerteen waxay soo dirana waa haysaa. Dhulbaantaba maanta Calmiskaad buu lacag ku bixinayo. Siciid Cabdullaahi Deni lambarkiisa kuma dhacin, lambar guddi buu ku dhacay oo aanu taagnayn oo aragnay kuwo ku diray aanu aragnay hal hal milyan iyo laba laba milyan iyo saddex saddex milyanba, ma garanaysaa, iyo shan shanba. Intaa markii laga soo gudbo, meel aad iigu hiilisay maantaa la hayaa, maantana waa lagaa fadhin la'ay. Waxaad iigu soo hiilisay ma ahayn Laascaanood Dhulbahante la qabo maamul laha samaysteen ma ahayn, waxay ahayd Puntland soo geli bay ahayd. Hadday ahayd Laascaanood Dhulbahante la qabo maamul laha samaysteen, maamulkii markaa samaysta walaal maxaa ku gubaya? Maxaad marba meel ugu cabaadi? Maxaad dagaalka igu soo qaadi? Maxaad la ordi? Maxaad Somaliland hoos soo geli? Maxaad waxaa weeye la cabaadi? Maxaa kulaylinaya? Waxaad tiri ilkahaygii ba xitaa Dhulbahanta wax ka sheegaya. Ilkaha walaale haddii laguu geliyey berigii dee waad garanaysaa ilkabaadan lahayn. Haddii ilkaha laguu geliyey waxaa la yisiri nimanka Isaaq Arusene Esram haddii uu afkaa xun ku maagay, afka nimankaa laga qurxiyaa la yisiri. Afkii la qurxiyeyna iyagii baad ku ammaanta. Wallaahi bilaahi tallaahi anugu maanta ka hor uma maqlo, adaan kaa maqlay hadalkaa, horey uma maqal, kumana si wax waxaysmin oo ilaa Jawhar iyo meelahaas ka wareegaalaysanay. Intaa markaan ka soo gudbo oo aan halkaa iyadana afka dhigo, dhammaan dhalinyaradii ku dhimatay Calmiskaad ee Dhulbahante waa 89. Kuwii ku dhintay Laascaanoodna waa 33. Miyaad naga maqashay? Miyaad naga maqasheen Dhulbahante? Miyaad naga maqasheen Hartiyow? Annagoo Dhulbahantaa waxaa weeye 90 nin ka dhinteen oo Calmiskaad kaga dhinteen, miyaad maqasheen? Warwarsangeliyoole Calmiskaad baa rag nagaga dhintay oo meel walba la fadhiya, miyaad maqasheen? Gobonnimo ma aha taas. Intaa markaan ka soo gudbo oo iyadana aan halkaa dhigo, wax la sheeg sheego ma aha nin dhintay oo tolkii u dhintay. Siciid Cabdullaahi Deni dagaalka uu maanta reer Waqooyi Bari ku hayo ma aha mid Dhulbahante ka bilaabmay maamulkiisa. Wuxuu ka soo bilaabmay sanatar guddoomiyaha Tima Cadde, guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenka buu ka soo bilaabmay. Seebada han u yeelataa waranaaba kusoo magacaabay kusoo qortaye ha isu shariixin bay ka gaadhay. Tima Cadde buu dagaalkaas ka soo bilaabmay Deni. Tima Cadde iyadoo dagaalkaas uu ka socdo baa Laascaanood dagaalku ka dhacay. Laascaanood dagaalkii ka dhacayna waraartigii soo gurmaday waa mahadsan yihiine. Deni dabaduu hayay, halkaas wuxuu ka lahaa gabadha Laascaanood ka boranaysayo ta caloolo iska diiwaangelisa maxaa iska galay buu lahaa Deni. Waxba haddana waxba maanan arag. Xasan Shiikhna isagaa keenay, lacagtii ku bixiyey, qarashkii Daarood ku bixiyey, kii Harti ku bixiyey, kii maxaanku yidhahdaa Imaaraad ku bixiyey, cashuurtii Puntland ku bixiyey. Xumaan ugumana qaadin. Nin Daarooduna meesha ka baacinayey, wuuna caddaystay. Intuu meel fagaaraha soo istaagay buu ninkaas Farmaajo baan ceyrsanayaa, wax kalaba isu sharixi maayo. Miyaad maqashay annaga ku dhegan muxuu Farmaajo baaciyey? Jacaylkiisa iyo nacaybkiisa midna aniga waxba nagama gelin.
Somaliland baa timi. Isleefleefka Somaliland iyo Majeerteen annaga waxuuna yeelayaan maba jirtaba, waxuu naga bedelayaana maba jirtaba. Inuu waxna tara mooyaane, isku duubni iyo isgaashaanbuursi xoog aanan ku qaadna mooyaane. Waxaan leeyahay isleefleefa oo isjeclaada oo ha kala hadhina, labadiina qaar ee dambe isku qardhan baan idin leeyahay. Ilaahay isukiin barakeeyo. Ma aha wax la aqbali karo. Waan kula dhintay, waan kula dhaawacmay, waan kula dhiig baxay, haddana dooni maayo inaad noolaato. Istusnimo miyay ahayd markaad ila dhimanaysa? Ma nin baa wuxuu ku soo tabcay burburiya? Ma nin baa wuxuu ku soo tabcay ka hor yimaade? Eg, waxaa la yidhaahdaa istustus baa taasoo kale la yidhahdaa. Laascaanood hubkii laga qabsaday Majeerteen baa ku faa'iiday. Maanan oran dhiga, annagaa ku dagaalamano, bartaasu noo olayaa sidii Gaalkacyo. Annagu aan uga nimi hubka Gaalkacyo, hubka waan uga nimi. Haddii aad soo qaadateen hubkii kaaraha aad leedahay waxaa lagaga qabsaday Tukaraq, Laascaanood baad ka soo qaadatay, qayaad baa kuu soo qabatay, tollimaa laguu siiyey, waxa makaarahaagiiba haa kaxayso. Kuwii hore aad soo qaaday iyo kii dambeba waad soo kaxaysatay. Kuwii horena Dhulbahantaa lacagta bixiye lagu soo qaaday. Guddida 33-daa baa dirtay oo la yidhi soo kaarayaasha lacagta qaado, soo saara. Kuwii lagu hagaajiyey saliid bedelkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa wixiisaba iyagaa qabay. Maana sheegan. Rasaastii aad ridayseen baad shalay baabuurta u haysateen Dhulbahante, oo intaad dekeda Boosaaso oo cashuur laga soo qaaday laga leexsaday baa baakin la dhigtay oo la lacagtii rasaastii aan ridnay baanu rabnaa oo la qaatay. Waxaa weeye shalay oo qoyan oo isbuuc ka hora la bixiyey lacagtii oo Dhulbahanta bixiyey oo baabuurtii la sii daayey, wax bilaa muran iyadoo ah, caddaan bi caddaana. Sicid Ruwaaldiya raggii maxaan ku rahdaay rasaasta laga soo qaadi jiray ee aad Majeerteenku ka soo qaadan jirteen iyagaa qabsaday. Bagaashkay la degeen, raashinkay la degeen, ciduma qabsan. Gobonimo waa la sii daayey. Waxa la war tolkaasi inugu weyraxay ee masayrsan faraha laga qaadaa layidhi. Cid ka hadla samiyada arto Dhulbahantaa baabuur baana laga qabsaday halkanay ta. Haddii wax yar laydinku samayn lahaa, maxaa samayn lahaydeen? Markaad Laascaanood ka soo guurayseen, Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud baad u kala baxdeenoo kaarihii qayaadu idin soo siisay ee saabuun baad Ciise Maxamuud dabada u qabateen. Toddoba qof oo Dhulbahantaa baa ku dhintay. Shacabkii Laascaanood baad layseen. War joojiya rasaasta, wartaa rasaastaastoo joojiya. Miyaa la idin dadkaa laysa keena? Gobonimo qoortaa meelaa laydinku yidhi, laandheerayo orda sii daayay. Haddii aad damiir leedihiin, annagu idima nibcin. War aniga Majeerteen meelkeedii gelisay, Majeerteeno markaan Calmiskaad yimi meelkaadii geliseen, maindhaadii geliseen, madhagaadii geliseen, maxaad miyaad soo dhaweyseen? Miyaad garab istaagteen? Miyaad qaad qaadeen? Soo dhaweeye miyaad ii qaadeen? Buraanbur miyaad ii qaadeen? Waa maya. Waxaan u arkayay inaan gudanayo waajib anagu aan leeyahay. Raggii ila socday aan Puntland ka mushahar qaadan jirin ee ku dhintay Calmiskaad, ma mushahar baad siisaan carruurtoodii? Waxaan u arkayaa inay waxay leeyihiin gudanayeen. Wiilal, wiil iyo aabbihii oo isdhalay oo laba laba ah oo qayaad ah baa suuj ku dhimanayay oo aad uga soo cararayseen. Maxaan ku rahdaay, shabaab, ciyaal yaroo shabaab lasoo tababaray oo 15 15 jiryaa looga soo cararayay, laba laba isdhalay oo Dhulbahantaa oo qayaada looga soo cararay. Wax ka hadlaya miyaad aragteen oo sheeganayo le rag baa looga soo cararay isdhalay? Miyaad aragteen? Waa maya. Xaashaa kullah, lib sheegashada anagu ma naqaan haddaanu Dhulbaanta nahay. Haddaad Daarood islaysaan oo isqabataan, annagu Daarood idiin soo raaci mayno. Jeerteenow, haddii aad cid kale isqabateen oo aad isweerarteen oo aan idiin soo raacnayna, waad noo sheegaysaa. Cidda aad isqabateen ee aan Daarood ahayn ee Hawiye ah oo Sacad ah oo Gaalkacyada ka qabsaday oo aan la dagaalgallay mooyaane, cid kaloo aad isqabateen miyaad aragteen? Halkaa calooshaa baad ku jirtaan oo halkaana badbaadi ka xigta, halkaana badbaadi ka xigta. Sacadkaasina maanta dhawood bay soo tooseen, 91-kii bay soo tooseen. Miyaad aragteen? Waa maya. Haddaba kaarkan victimnimada iyo lafasidanimada lafaha la sito ee la ooyayo wax kale maaha.
Waa intii yarayd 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 aad Isaaq la heshiiseen wey. Isaaq baa idin qaadsiiye xanuunkan. Xanuunkan waa xanuun aad Isaaq idin qaadsiiyeen. Maalintaad Isaaq u tagteen isbuuc baa ka soo wareegay. Maalintii baad bilowdeen lafo. Walaal, lafaha iska dhiga. Isaaq dhaqamo xunxun oo kalena waad ka baranaysaane. Maanta lafaad sidataan oo lafihii ka barateen, iska dhiga lafaha. Raggu waa wada tashadaa, iska dhiga lafaha. Kuwaasina waxba idin tari maayaan, idinkuna waxba tari maysaan. Wax allaale waxaad istarasaan iyo wax allaale waxaad isku soo kordhinaysaan anuu kama hadlin, waayo waxay isku soo kordhinayaan baa jirin. Waxa la isku soo kordhinayo aan ahayn baan jirin iyo dhaqan xumo. Cali Khaliif, Cali Khaliif xilliguu ra-iisul wasaaraha ahaa, Xasan Abshir baa lagu bedelay. Hal sanuu hayey, halkaas sano wuxuu ka shaqayn waayey Majeerteen Maxamed Arti. Soomaali o dhan waa ogta. Annagoo dabada haysana miyaad aragteen? Yaa bal taana waa idin weydiinayaa, weliba idinkoo maamulka Harti ku matela,